Aan la ridin inay xildhibaanada furfuraan, in laga shaqeeyo bal ma arkay sidii xukuumaddan loo badbaadin lahaa, sidaasi in lagu tartansiiyo, kambayn ay galaan, abaabul ay galaan dowladda, maadaama ay xukuumadda duulaan lagu soo yahay, beentii ay soo xirantay, ay shaqayn la'dahay. Sidaasi ayaa golaha wasiirada deg deg la isugu yeeray. Waaba ka dhabba Alcadaala sida ma arkaysa wariyayaasha macnihii uu u kulansiiyey. Hadda waa lagu soo maqan yahay, laakiin fooli timaaday guda qarsiimo ma leh. Ani ma dhihin fool hadday timaaday macallinka lugeeyaa inta taagan ee futada ha furin, dabada ha furin, ma shaqaynayso, way imaanaysaa baasha. Hadda ma fahmaysaa? Macallinka lugeeya hadduu rabo wuu sheeg sheegaa, hadduu rabo wuu qarinaya, that's it. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii meel ay bahasha iska qabataa la la'yahay, waa la wada jaraynaya. Farmaajona wuu soo socdaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciil qaba oo dadkiisii la laayay isagana wuu soo ururayaa, hubuu soo urursanayaa. Hub uruursiga dhashiikaha, dhashiika gacanta lagu ridaayo iyo dabajeexa maanta dhashiikaha gacanta badan. Xamar waxa ka soo socda, Ilaahay shartaasi ha naga koriyo, Ilaahay musiibada soo socota ha naga joojiyo. Ha awal Daarood fillada ka soo bax marka la dhaho wayba fududay, Daarood uu tanaasulayay, laakiin meeshaan waxaan arkaa macnihii 4 biloodka iyo mid ka daran. 4 biloodkii waxaan arkay anoo Xamar socda, markuu madfac dhacayo nin ordaaya oo haddana madax la'aan ah, ilaan isagoo ordaayo xabaddii ka cararaaya ayaa madficii uu ku dhacay madaxa ruf, inta nafta ay kulushahay cabaaru sii cararay ninkii. Markii dambe saasaa loo qabtay, aayaraa dhulka loo dhigay. Marka waxaan ka baqayaa madaxyo badan oo qoyan iyagoo macnihii xabadda ka cararaya in ma arkaysa macnihii madfaca uu gooyo. Cabsidaasi way haysaa magaalada Muqdisho, waana la wada dagaalamayaa. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Maxamed Xuseen Rooble ciidanka uu soo wataa oo hadda Qoorqoor uu soo sagootiyey ma ku guulaysan doonaa inuu Xamar soo geliyo, mise Xasan Sheekh Maxamuud istaa kale u dhigi doonaa, Shabaab kale u dhigi doonaa? Kuwa soo socdana waa Shabaab, haddaba kuu sheegaya. Amiiro Sacad ah ayaa hogaaminaya, laakiin shaati qabiil loo soo geliyey, cimaamad aan sidanin oo ciidamo dowladeed loo soo ekaysiiyey. Hadday Xamar soo galaanna waxaa weeye hadda markaasi Habar Gidir xaniyo kaley la soo baxaysaa, way bordaadin doontaa. Laakiin ma arkaysa Xasanna Shabaab uu adeegsanaya oo deegaanadii Habargidir ayuu Shabaab u diray. 4000 oo Shabaabaa loo diray, gaar ahaan dhulka Sacad. Believe or not, rumayso ama ha rumaysan. Labadan beri dagaalada meeshaan ka jira beebayaal baa lagu lahaa, jid furashay ahayd. Ciidan daalay oo 2000 ah oo 2 sano meeshaasi joogay Mudug iyo Galguduud oo Jubbooyinka macnihii nasiino loogu diraayey, iyo ciidan kale oo ka soo baxaya iyaguna ma arkaysa xagga iyo Jubbooyinka oo caaboon oo abwaano Somaliland ka soo jeeda ay ku jiraan ayaa loo waday Mudug iyo Galguduud, gaar ahaan ciidanka xooggii sidaan live-ka muuqaalkan muuqaal ka hore aan idinkugu sharaxay. Ma arkaysa dhulka Sacadka loo diray bacdama Sacad la ogaa in ay meeshaan ku soo mashquulayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble sidaasay isugu maqan yihiin. Cabdiqaasim baana macnihii geymka dheelaaya oo fadhiya Masar. Masarna dalkan in la keeno sidaasaa loo doonayay. Xasan Sheekh Maxamuudna Masaaridii inuu keeno wuu rabay, laakiin Masaari Fiqi iyo Cabdiqaasim iyo tiimkaas ay hogaaminayaan ma rabin. Marka waa la isgaadayaa, waa la ishelay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan weeye. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yareel, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekada waxay noo joogtaa marka gala dagaalka. Heestii hadda ka hor aan sameeyey ayaan macnihii mar kale saari doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka ay ku wada hadlaayaan. Gala mise hadha hadha ayaan saarnaa? Hadha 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 baan saaraynaa maanta. Maanta hadha hadha bay noo joogtaa, waa hadha hadha caadiya. Bal fiiriya Rooble markuu soo dego magaalada Muqdisho, aanu eegno. Dhegaystayaal, daawadayaal, Maxamed Xuseen Rooble ayaa geymka ciyaaraya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha.
Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heerkaiyo ciil xadagay.
Caruurka masarna oo axyaa wadani wadani axyaa wadani. Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, hirka iyo ciil xargagay, caruurka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada xeelaa qaxaya, hadaadu waqteeda holcaya, hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadaadu waqteeda holcaya. Xilka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xilka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani wadani axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xiligaa qaxaya, hada waqteeda holcaya, hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xiligaa qaxaya, hadaadu waqteeda. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadaho huraya, hada hada xafiisyado xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkooda xooga, hada hada xaynta xisaabtiya, hada hada hantidoo labooga, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadaho huraya, hada hada xafiisyado xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoona xooga, hada hada xaynta xisaabtiya, hada hada hantidoo labooga, hada hada maay iyo hada hada maay iyo maxaa tiri.
Waaya, hal su'aalaan qabnaa. Marka annaga su'aashaan qabnaa waxaa weeye, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya, ciidanka hadda uu ka soo dhaqaajiyey Galmudug State, uu doonayo magaalada Muqdisho inuu soo geliyo kana dagaalamo, uu la dagaalamo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud si kursiga uu uga rido, dhulka dowladda ee Habargidir ay deganaydna uu soo celiyo, sida Sonakey iyo ma arkaysa macnihii dabdamiska. Ciidankaasi inuu Xamar soo geliyo ma ku guulaysan karaa mise wuu ku guuldarraysan doonaa? Su'aashaasi waxaan weydiin doonaa shacabka Soomaaliyeed Shanta qaaradood meel walbay joogaan inaga daawanaya kanaalka jaamicadda SMC. Su-aashaasi haddii aad garateenna, jawaabteeda oo togan soo tuura, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahaw. Waxa loo fadhiya waxaa weeye, ciidankaasi ma soo geli karaan mise way soo geli karaan? Su-aasha waa taas. Marka insha Allahu tacaala dagaal baa loo xarmaday, dagaal gala dagaal.